Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta qaaliga, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta maxaan idin wadaa? Waxaan idin wadaa saambuus, saambuus casriyeysan oo lagu sameynayo cookerka, foornada lagu karinayo insha Allah. Macnaha saliid ma lagu ridaayo. Waxaan rabaa, waxaan ugu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka macnaha saliidda dhibayso, inay ka faa'iideystaan Ramadaanka insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo macnaha saliidda looga reysto oo saliidda oo saambuuska lagu dhex ridaaye. Maxaan ku habeyneynaa? Basal intaa ku haysanaa, waxaan haysanaa xawaaji kaari waaye kan, kana waxaa waaye xawaaji carfayo, cusbo, saltiga carfayo dhahaan dadkan. Kana xawaaji dhudhub waayo shiidan, kan liin dhanaan iyo filfil ilaa afkayga been ka reeb. Tan tuuna soo jijibiye waaye insha Allah. Adiga maraq jubbo, kabsar, adi intaa rabtaa ku darsan kartaa aa carfise. Haddii oo waxaa saa'id looga badin, mararka qaar waa lagu laabjeexaa, laakiinse hadda waxoogaa soo yareeyay, ma badno, wax walba qaadada haafkeeda waaye insha Allah. Cusbo kale uma baahna saan jeclahay. Haddii liin dhanaan lagu daray, cusbadaan lagu daray, jumbo yarna lagu daro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan geynayaa dibka insha Allah. Hilibkan dibka saaraynaa, intana burka foolyada noogu jiro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaan nala socdee. Waa kana asxaabteeda, hilibka dibkaan kusoo shubanay. Hilibka markuu dhacaankan dabka waa dheereyhaysaa suu biyo badan kaaga yeelan hilibka. Waxaa sameynaysaa, waa caclaanjihaysaa suu isu dhexgelisid oo wada bislaado. Markuu dhacaanka dhacaan badan oo yeelahaa, haddii markii oo sheeg aa sameynaysid dabka u gaabisid, aa karinaysid macnaha. Marka dabka waa u dheereeyay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa inuu oo macnaha biyo badan dhalin. Markuu soo bislaado oo soo biyaha badan oo dhigo oo ceeriinkana ka bo'o, aan carfiska kusoo darayaa iyagoo biyaha ay marka yaraadaan. Waa yaraadeen biyihii, waa kaasaha, wuuna soo bislaaday. Marka qasab waaye marka inaan ku daro carfiska ku daro. Ma fahanteen? Waxaan dhan markoo soo liqaa, markaas waxaan ku darayaa, aan kusoo darayaa basasha. Basasha in lagu kariyo ma fiicno. Basasha haddaa ku karisid way ku dhalaaleysaa, basasha biyo ka samaysan tahay. Marka wixii dhammaa waxay noqonayaan laata caleeshay noqonayaan. Asxaabteeda, waa tanaa basalka waaye. Marka qofkii rabo basal baar iyo waxaas wuu ku dari karaa, waayo maxaa la dhahaa, dadka waaweyn wax ma ka dhibayso, laakiin ilmaha yar maanta dhan ay bixinayaan, guriga dhan basalay kaaga dhigaya. Basal baar kana hadda oo aan rabaa xoogaa yar inaan ku dhalaaliyo, xoogaa yar aan dib kala calaanjinaya. Ilmaha basal oo dhan waa neceb yihiin, laakiin taasaa ugu sii daran dadka waaweyn, laakiin way ku darsan karaan iyo waxyaabo badan oo lagu darsan karaa, laakiin intaan bis aan ka sameynayna caawada insha Allah. Asxaabta, cajiinkaa qasanaynaa marka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hilibka dabka ka dejinay, marka waxaa jaanis u helnay inaan cajiinka qasano. Wax yar cusbaha ku daray, wax yar qaadada afkeeda waxaan ku daraya wax yar saliid caddeeye. Okay, waan qasaya marka, biyo caadi aan ku qasayaa. Gacnahayga waa soo kaliiniyey. Cajiinka jilaac saa'id yuu kaa noqonin. Haddaa rabtid inaa hoos ku dubtid, Adeeg saa'id ama jilaac saa'idna ma fiicno, adiga normal inaad ka dhigtid waaye. Fahanteen? Saxan weyn in lagu qasaa fiican, ciriiriga ma fiicno. Hadda mar hore qasi lahay, laakiin dhulka ku daadanaya. Mar walba fooliyada weel weyn ku fiican insha Allah. Mar kale laakiin waan ka tashanaa hadduu Ilaahay yiraaho. Fahanteen? Kaamirada nagu dheeraanayso markaa soo dhameyn. Asxaabteyda, cajiinka waa kanaa intaan noogu soo riday, aan fooliyada ka dhigi rabnay. Marka saanaa yeelaynaa insha Allah. Gacanteeda ku jarjarayaa. Saana usoo jaraya markaa saa usoo jaro. Waa soo kuskuusaa markaasiti. Haya asxaabta, saana usoo kuskuusay, isku facan kasoo dhigdhigay. Marka saambuuskiyaa gudagelaynaa, marka sida aan u fidi lahayn insha Allah. Okay. Saan u sameyneynaa insha Allah. Sambuuskeena waa kanaha, diyaar waaye. Kaasaa saanaa hilibka ugu soo shubanaysaa. Qaadi haaftuuba qaad ka badan ma u baahnid insha Allah. Saana aad sameyne, wax yar biyo ah marinaysaa. Wax yar biyaa saa u marinee soo hadhowti iskugu dhigo insha Allah tacaala. Saasaa iskugu qabanaya, saas iskugu qabanaysaa, soo kaaga foqin, saasaad dhahaysaa insha Allah. Saas leedahay, saas ugu qabanaysaa. Soo u kala furanin. Waa wadaynaa marka saan. Adiga hal xabo waa geynay, hal xabo waa kanaha, hal kaleetaan soo sameynaynaa insha Allah.
Asxaabteyda, waatana qaybtii hore saanaan kasoo dhigay, ma fahantiin? Qaybta hore waatanaha aa idin tusaaye mujadiino. Waxaan sameynayaa marka qayb kalaan sameynaya insha Allah. Burka markasta inaa marisid waaye, ama miiskana waa kaaga dhigaya, jileec jileecna waa kaa naqaha. Laakiin haddii aa markaste burka marisid, saarabtu ku naqaha. Soomaali waxay dhahaan saarabta daaweysid saa ka badaysaa. Marka saarabta wuu kuu naqanaa markaa burka marisid. Marka waxaa sameynaa, saan u fidsan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saana dhahaa, laba qaad le ku shubaya, fahantiin? Laba qaad ka badan sambuus magula baahno insha Allah. Saana usoo laabay, fahantiin? Ujeedinya saanaan dhahayaa. Sambuuskeeni saddex geeska lahaay aan ka sameynaa. Sambuuska saddex gees lahaay waaye, saxan saar soormiya waa kaasaha. Saasaan usoo aan ugu soo qabanaya, afkale u saaraa bis, fahanteen? Markaasa afka waa kaasa, dhag aan ku siiyey, fahanteen? Intaa kasoo marnaa haddana biyihii biyo lee ku qoynayaa, haddii kaleete ma u baahna isaa cajiin cajiin kaleete. Saas waa kaas, kaasa waa kaasa. Markaa soo baxaya hadhowta markaa daadanaya, saasuu saxan ku aadaa isigana insha Allah. Saasaan kasoo wada dhigaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa si fudeed ah, saliidna makaa labaysii hayso, wax ku dhibaya maleh. Waa dadka saliidda necab. Annaga mar walba inaan wax shiishiilinaan jecelnahay oo saliidda maanta dhan dhashta ku hayno, laakiin dad waxaa jira ay dhibeyso. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana way ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay yiraaho. Saasa usoo sameysahaa, saasa sameyne, fahanteen? Wax isdhibaysid maahan. Saan qabane like waa kusoo laabeysaa, fooli fidiyo iyo arfaad iyo majileysid, fahanteen? Asxaabta waxa fudeedka jecel waa ka faa'iideysanayaan. 5 daqiiqa inay sameeyaan jecel yaa. Si fudud aa ku sameynaya, si fudud alaabtan, si fudud markaas. Marka waa soo dhameyn. Waa kana asxaabteeda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaaba heli karaba kan sambuus waaye. Kaa sambuus saddex noocaan ka dhigay. Maxaa la dhahay, waa inaan kala jebinaa. Marka waxaan ku dhawaa garmashaan ku iri, qof oo baryaaya malahaan ku iri. Fiiri kaas nijada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah. Markaas garmash waaye, kaala arqa jajacoo leeyahan ku iri, ma fahanteen? Bismillaah. Asxaabteyda qaaliga, kana sidoo kaleeto waaye, idin tusaaya. Waa kaasaha, saliid waxba kama baryaayo, hoosaa ku dubanaysaa. Burkaan yaraan sameeyey, laakiin kaamirada ugu dheeraanaysa. Burkaan idinma tusin, waa bur macaan ah, laba noocaan ka dhigay. Insha Allah mar kaleetan video idinkaga soo sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaala arag waaye. Waa kaasaa, sooskaaga saas ugu daara waaye. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuuskan kan waa idin tusaaya insha Allah. Waa kaas signa, ma fahanteen? Dhexdiisa ceeriin ma ah, kuleel waa gubaya. Maasha Allah. Saaxa loo farsamaysto waxa saliid ma u baahno, wuxuu u baahan yahay malahan. Wuxuu u baahan yahay leebis inaa adiga aad si habaysan u samaysatid. Waxaan rabaa maanta inaa intaa idinla wadaago, walaalahayga qaaliga. Saxankaana rabay inaan idinla wadaago. Hadda afur wanaagsan afurka saana, qofka aan saliid u baahnayn saana loogu samey karaa insha Allahu tacaala.
Qofkii isaga jikada galayna wuu samaysanayaaba haduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, war maa la wadaa? Haye, maxaa idin xasuusinaa? Waxaa idin xasuusin jiray weligay, subscribe-ka layga ilaabin. Inta hore iigu saartay oo hore iila joogtana, thank you aan idin leeyahay. Like gareeya oo like saara. Waxaan ku rahdaa like aadan u jeclahay. Comment gareeya, commentigiina waa i farxad geliyaa, wuu i dhiirigeliyaa markasta. Maxaan ku rahdaaye, waxaan jeclaa inaan video soo dhigo markaan commentigiina akhriyo, waayo waxaan dad qurux badan ila socdo, dad aad u jecelahay. Ilaahay idin daayo, Ilaahay sukaan daayo dhammaanteenba. Caafimaad waara Ilaahay ummadda ha u keeno, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, subscribe-ka dhac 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 ha lagu siiyo, yaa laga hilmaamin like-ta, comment qurux badan. Intaasaa idinka rajeynaya, intaasna kaftaniga waayay. Waa idin salaamaa, walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.